Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka tegay xaaskiisa Juwayriya umu lmu'miniina radia Allahu canha salaada subax kadib iyadoo meesheeda ku tukanayso. Nebiga masaajidkuu aaday, wuu soo tukaday, wuu soo noqday, wuu soo duxaystay, duxuu soo tukaday, wuu soo noqday iyadoo weli meeshii fadhiso. May jiiftahay? Maya, Ilaahay xusayso. Nebiga sal Alla alay wasalam marka wuxuu: "Ma meeshaan kaaga tegayaa fadhisaay weli?" Markaasay tiri: "Haa." Wuxuu yidhi: "Gadaashaada saddex kelima bisaan dhahay, waxaad samaynaysa dhan haddii loo barbardhigo isku fuuqsanayso. Saddexdaas kelimoodoo waxaas dhanba isku fuuqsanayso, wanaaggaa isku fuuqsanayso, maxay tahay?" Saan ugu dadaalno annagan aan u samayno. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi darsi meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 13aad oo aan ka sheekeyneyni fadaa'isha tasbiixda, taxmiidda iyo tahliisha, takbiirta, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar aan ka sheekeyneyni. Meeqa xalaqaan kasoo sheekeynay? 12 xalaqo, 12 xadiid, 12 fadli kala duwan ay leeyihiin ama ay leedahay tasbiixda, taxmiidda, tahliisha iyo takbiirta, ama gooni gooni ama ayagoo wada socdaan. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka sheekeyneynaa mid ka mid ah fadaaisha ay leeyihiin. Maalin maalmaha ka mid ah, xadiidka Juwayriyana waris bint Alxaadir radi Allahu canha, ummuna um lmu'miniina, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam waxay tiri: kharaja min cindiha bukratan. Nabiga sal Alla alayhi wasalam agteeda habeen habeenada iyo iyada laheyd ayuu Rasuul sal alay slam ka baxay, xiina salla subxa, subxii uu tukaday kadibna uu baxay. Wahiya fii masjidiha, masaajidkeeda, gurigeeda masaajid ugu samaysnaa. Waa sunooyinka la ilaabo qofka inuu meel yaro salaad uu ku tukado uu samayso. Uma rajaca, kadib Rasul sal slam wuxuu soo noqday bacda an adxaa, markuu soo tukaday salaata duxa soo tukaday. Wahiya jaalisatun, iyadoo meesha fadhiso. Maa zaalat cala alxaali alatii faaraq maa zilti cala alxaali alatii faaraqtuka calayha, miyaa weli sidii miyaa tahay aan kaaga tegay? Maa zaalat cala alxaal alatii kaanat calayh, kamaysan zuulin meesheeda. Qultu, waxaan dhahay tiri: "Nacam yaa Rasuul Allah, sidaa iga tagtay meeshii ayaan joogaa oo waxaan samaynayay dikriga." Rasuul sal lay slam wuxuu yihi: "Laqad qultu bacdaki arbaca kalimaatin halaatha maraat." Afar kelimoon saddex mar kusoo celceliyey, afar kelimo ayaan saddex mar kusoo celceliyey. Low wasinat, afartan kelimo oon saddex mar kusoo celceliyey haddii miisaan la saaro, bimaa qulti, aniga aan dhahay, mundu lyowm, markaan kaa tegay ilaa hadda aa samaynaysi, lawasanathunna. Afartan kelimo oon saddexda mar ku soo celceliyey haddii meel la saaro, markaan kaa tegay ilaa hadda aan kuu soo noqday waxaa samaynaysani dhinaca kale la saaro, tanaa ka xoog badanayso. Maxay tahay yaa tura? Maxayna ku yeelatay fadligaas? Kelimaadka waxaa: subxaana Allahi wabixamdihi. Fiiri, Ilaaha xumaan ka nasahana u mahad celinaya, laakiin tan maxay aga fadli badatay kuwa kalo? Sababtan kuu sheegaa marka. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Subxaana Allahi wabixamdidan keligeeda ma ahan, wax weynay wada tahay. Sug, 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 wax weynay wada tahay. Subxaana Allahi wabixamdihi, Ilaaha xumaan ka nasahan, meeqa mar markaa? Cadada khalqihi, intuu Ilaahay abuuray tira intay la eg yihiin aan subxaana Allahi wabixamdihi dhahay. Meequu Ilaahay abuuray? Yaa xisaabi karo? Ibni aadanka bisaa billions ah inta nool waay hadda, inta dhimatayna billions kale waay, inta dhalan doonta billions kale waay. Waa ibni aadanka. Xayawaanaadka aan u jeedno, aan cunno, ariga, lo'da, geelka aan cunno, xayawaanaadka aanan cunin, xayawaanaadka dadka cuno, libaaxa, waraabaha, maroodiga, shabeelka, xayawaanaadka badda ku jiro, Yaxaaska, jeerta, libaax bado, malaayda nuuca kala duwan, intaan aragnay, intaanan aqoonin, inta badda ku jirto, inta dhulka taalo, inta aanan u jeedin, bakteriyada waa wax nool, soo maha? Malaa'igta, yaa Allah. Waxaa leedahay marka ha yaraysanin kelimaadkan, walaalkii. Subxaana Allahi wabixamdihi, Ilaaha xumaan ka nasahay, cadada khalqihi, intuu abuuray tiradeeda intay la agtahay, ilaha xumaan ka nasahay, cadada khalqihi, warida nafsihi, Ilaahay wax kastuu raalli ku yahay ama raalli gelinayo, wa zinata carshihi, iyo wa midaada kalimaatihi. Midaada kalimaatihi fadliga waxay gooni ku yeelatay marka waxaa waaye intay wadata waaye: cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi iyo wa midaada kalimaatihi. Intaasay fadligaas ku yeelatay. Ayib, meeqa maraa la dhahaa? Saddex maraa la dhahaa. Goormaa la dhahaa? Salaada subax kadib iyo adkaar sabax walmasaa ay ka mid tahay. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Subaxiina saddex mar dheh, galabtiina saddex mar dheh. Wa adkaari asabaax iyo adkaari almasaawa. Khayr Allah idin siiyo. So adkaarta marka tasbiixda fadaaisheeda waa aragta, soo maha? Subxaana Allahi wabixamdihi fadli gooni leedahay, laakiin tan waxay aaga fadli badatay kuwii kale dhan aan soo sheegaynay. Waxay wadataa waa subxaana Allahi wabixamdihi kaligeed maaha, cadada khalqihi, ridaa nafsihi, Allah subxaana wa tacaala raallinimadiisa, wax kastoo Ilahay raaligeliya. Maxaa Ilahay raaligeliya? Camal kastoo wanaagsan la sameeyo, camal kastoo wanaagsan, zinata carshihi, midaada kalimaatihi. Haddii baddan dhan qad laga dhigi lahaa kalimaadka Ilaahay raba in la qoro, badda waa dhammaan lahayd. Baddan badashan oo 75% dhulka biyo waa, soo lama dhaho? Kalimaadka Ilaahay haddii la rabo in qad laga dhigo, lagu qoro, badda waa qalalaysaa. Intaasaa leedahay marka subxaana Allah bixamdi cadada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata carshihi iyo wa midaada kalimaatihi. Dikran waa dikri aad u qiimo. Subaxina saddex mar dheh, galabtiina saddex mar dheh. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Tasbiixda iyo taxmiida iyo tahliisha iyo takbiirta fadaaisheeda waa badan tahay. Xalaqadan waa xalaqadii 13aad, 13 xalaqaan maanta kasoo sheekeyni. Intaan haddaa dhegeysatid oo ku camal fashid, waa liibaanaysaa insha Allah tacaala. Qeybtan intaanaan ku joojinay, waa qeyb kana haddana samayn doona insha Allah tacaala. Insha Allah taala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iideyso, dhegeyso kuwii horena, dhegeyso kuna camal falo, walaalaha kalena usii gudbo. Khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.